Su-aasha ku xigta waxay odhanaysaa, sheekh, qofka lagu leeyahay sakaatulfidri dhowr sano muxuu samaynayaa? Baaraka Allahu fiik.
Qofka dee zakaatulfidrida sanawaad badan isku gaadheen, waxaa laga yaabaa inuu noqdo qof ama dee jahli uga tegey ama camdan uga tegey, amaba laga yaabo inuuna haysaninba. Marka hadduuna haysanin markaa hore, qof haystaba una ahayn oo sanawaadkaasi saa ku dhaafeen isagoo aan helayninba, isagoo marka horeba kumay waajibin. Laakiin kii haystay laba midkood buu noqon doonaa, inuu uga tegey camdan iyo inuu uga tegey jahlan. Hadduu ogaan uga tegey, uu ku dambaabaya. Waxaana saaran laba arrimood. Arrinta kood, in Ilahay u toobad keeno subxana wa tacala, lan shay waajib ku ahaa buu ka tegey. Waxaanuna sheegnay shay waajiba ka tegitaankiisa waa lagu dambaabaya. Marka inuu Ilahay u toobad keeno subxana wa tacala, u dambaabay, dembi buuna ku dhacay. Arrinka labaadna culimmadu waxay yidhaahdeen waxaa laga rabaa sanawaadkii tegey inuu bixiyo, laanna xaq masaakiintu ay leeyihiin baa la xidhiidha oo wuu bixin doonaa intiyo sannadoodba wuu isku geysan doonaa, dabeetana raashinkeedu inuu ku dhufsan doonaa, dabeetana wuu bixin doonaa. Hadduu jaahil yahay una garanaynin, waxaa ka dhacaya dembigii, waxaa ka dhacaya dembigii. Markaa hadduu u qastiyey isagoo garanaya uu ogaan uga tegay, wuu dambaabaya, sanawaadka ka tegayna wuu bixin doonaa. Haddii uu jaahil ahaana ku dambaabi maayo, laakiin wuu bixin doonaa. Wallahu aclam.